Si guud ujeeddada aanu leenahay safarkeennu wuxuu ahaa inaan bulshada ama jaaliyadda ku nool waddankan aan la kulanno, la tashanno, mustaqbalka fursadaha deegaanka ka jirana sidoo kale aan ugu yaboohnay inay yimaadaan, ay ka qayb qaataan deegaanka. Deegaankeenu waad ogtihiin, waa deegaanka xaaladda hadda imika waddanka ka jirta ugu nabadaysan weeye. Deegaan 5-taa sano oo intuu isbeddelku yimiday horumarka ka hana qaaday, dhinac kasta taaban karaya weeye. Adeega asaasiga, waddooyinka waad arkayseen. Hadda ka hor deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan aada u dibdhacsan, deegaan lagu tilmaamo meel colaadeed uu socodku dhib ka jiro, sidoo kale dad walaalo ah duurka ay isku leynayeen maalin kasta. Maanta laakiin waa deegaan nabadgelyo ku sugan. Sidoo kale degmo kasta, qabalo kasta oo tegaysidna horumaruu ka jiro weeye. Deegaanku 5-tii sane ee isbeddelka ka bacdi bulshada ku nool waad dareemi kartaan nabadgelyada aanu helnay in ay fursad noo noqotay maalgashiga inaanu soo jiidano. Marka ujeeddadu kullen hadda iminka u soconay, inkastoon kusoo gabagabeyneyno waddankan Kenya jaarka nahay, ay dad badan oo deegaankeenna iyo Soomaali meel kastaba ha joogtay kasoo jeedaan ku nool, dhaqaalo fiican ka haystaan, siyaasad iyo maaragtay saami dhaqaalaba ku leh. Laakiin Maraykanka iyo Yurubta iyo Ingiriiskaba si guud in aan deegaanka howlaha ka jira aanu bilownay dadka u waranno, sidoo kale wixii ay nala dardaarmayaan gashi ahaan nagu siinayaan, sidoo kale aan soo qaadano, mustaqbalkana xiriir joogta samayno weeye ujeeddada ugu muhiimsan maaragtay socdaalkeenu xoogga saarayo. Intaan ka soko, deegaankeennu hadda fursado aada u muhiima ka jira oo arkayseen fursadaha ka jira deegaanka. Bulshadu hadda waxay bilowday inay sidii loo baahnaa looga faa'iideysto. Fursadda ugu muhiimsan ee xagga maalgashiga hadda is leenahay in ay dadka walaalaheena ee waddankan ku nool oo weliba kartidii leh, aqoontii leh, sidoo kale khibrad iyo maalkii aanu ku tuhmayno in ay deegaanka yimaadaan ee fursadaha jira sidii loo baahnaa looga faa'iideysto. Deegaankeennu waa deegaanka labaad ee waddanka deegaanada jira ugu weyn weeye. Qowmiyadda Soomaaliyeed waa qowmiyadda saddexaad, waad garanaysaan saameynta hadda deegaankeena ka jirta. Sidoo kale federaalka wax badanoo iska bedelo baa jira. Isbedelka ka bacdi, saddex arrimood oo ugu muhiimsan ee deegaanka ka dhacay oo hadda ka hor siyaasaddii guud ee ka jiraysay ee ku suntanayd inta badan dowladda dhexe iyo deegaanada darafka ah ee, maxaan ku dhahday, cirifyada degan oo hore yaraatay wax horumara oo ka dhexeeya jirin, nabadgelyo darra ka jirta, sidoo kale siyaasiyan wax macno oo saameyn haba yaraatee dowladda dhexe ku lahayn ayay ahayd. Saddexdaa arrimoodba hadda waxyaabo la taaban kara ayaa ka soo hoyday. Kow, nabadgelyada waad arkaysaan, oo arrimo aada u muhiimsan oo deegaankeenna meel kasta ha ka jiro, maxaan ku dhahday, ha ku noolaato bulshadeenu, deegaan nabadaysan weeye. Ciidan habeenay dharaar diyaar u ah in waddanka si guud iyo si gaara deegaankeena difaaca ayaa ka jiro, laga asaasay, laga sameeyey. Sidoo kale siyaasadda markaanu eegno, siyaasaddii hadda ku horjoogeysay ee ahayd deegaanada soo horumarin iyo deegaanada horumaray la oran jiray, la kala qoqobi jiray, hadda kama jirto haba yaraatee. Xisbi midaataa leeyahay, xisbiga qofka labaad waa nin Soomaaliya. Marka siyaasiyan hadda waxaad arkaysaa kaalintii Soomaalida ee waddanka aanu ku lahayn Inuu bilow fiican ka jiro, sida waddanka Kenya laga yaabaa inuuna jirin. 10% baan ka nahay waddanka, maxaan ku dhahdaye, federaalka Itoobiya, laakiin 10% sidii loo baahnaa laga yaabaa inuu dhammaystirmay, laakiin bilow aad u fiican ayaa hadda ka jira. Wasiiro ilaa saddex wasiir baanu leenahay oo hadda kahor ka jirin, wasiiro buuxa weeye. Wasiiru dowle sidoo kale ilaa afar shan baa jira. Hay'ado madax bannaan oo hogaamin Soomaaliyeed madax ka ayaa jirta. Marka siyaasiyan deegaanku miisaankuu ku lahaa iyo hadda miisaankuu ku leeyahay farqi aada u ballaaran oo udhexeeya ayaa ka jira. Marka siyaasiyan waxyaabaha inoo soo kordhay arrimaha baa ka mid ah. Arrinta saddexaad hirgelay waxa weeyaan arrinta horumarka. Deegaankeenu wuxuu ahaa deegaanada kale marka la barbar dhigo deegaanka ugu dibdhacsan. Waxyaabaha lagu cabiro horumarka, hadday doonto, hadday noqoto jidadka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada kala duwanba, marka la eego deegaanka ugu hooseeya ayaanu ahayn. Hadda maanta waxaad arkaysaa si cadaalada hantidii ama resourcigii ka jiray dowladda dhexe inaan qaybteennii aanu ka qaadanayn. Miisaaniyadda ka jirta federaalka qaybtii loogu talagalay deegaanku si cadaaladu hadda uga qaataan, oo hadda ka hor lacagihii deegaan ahaan maaragtay aanu ka heli jirnay, aan uga baahnay inaanu ka helo, lagama siin jirin, laakiin maanta miisaaniyadda wax badan oo iska bedelay ayaa jira. Sidoo kale waxaad arkaysaa horumarkii jiray hadda iminka aan muuqaalka ku arkaynay, jidadkoo kale tusaale ahaan maanta deegaankeena waxaa ka socda 1765 kilomitir oo laamiya. Hadda ka hor ma jiraynin. Gobol kasta hadda waxaad ka arkaysaa waddo bilow oo ka jirta. Taa waxay kutusaysaa baahi aada u ballaaran inuu deegaankeena ka jiray, hadda ka horna culayskii ka jiray awgeed wax badan oo la qabanin ayay kutusaysaa. Taa keliya ma ahayna, hadda ka hor deegaankeena waad garanaysaan iyo waddanka si guudba baananka ka shaqeeya baanan islaamiga ma ahayn. Baananka jiray waxay ahaayeen baananka la leeyahay conventional ah oo shareecaddeena baalmaray, inta badanna maaragtay ribadii iyo deegaanada kalena ay ka faa'iidaysanayeen. Hadda isbeddelku waxyaabuhu inoo keenay ee cusub ee deegaankeenna ku cusub waxaa ka mid ah baanankay in ay baanan islaamiga ay laga asaaso waddanka deegaankeena. Sidoo kale inaan baan islaamiga ay dowlad deegaanka Soomaalidu leedahay laga asaaso Jijiga maaragtay hadda imika ka shaqeeyo. Marka waxyaabaha waa waxyaabaha horumarka salo ah weeye. Adsaaba magaalada arkaysaan waxaa lagu dhisay waa lacag baanan laga helay. Adsaabada aad arkaysaan hadda ka hor guryaha real estate-ka ama condominium ha ahaado ama kuwan kale maaragtay la isticmaalo, deegaankeenna kama jiraynin, maadaama ay dadku muslimiin yihiin, ribo maadaama uu leeyahay dadku raallina ka ahayn, marnaba maaragtay kama hirgelaynin. Hadda laakiin waxyaabaha u aan isleenahay deegaankeenu ku horumari karaa waa lacagaha baananka islaamiga ay mustaqbalka dhaqaalaha waddanka ama deegaanka ay gelin doonaan. Waxyaabaha inta badan dhaliilaha ka jiray hadda ka hor, isbeddela kabacdi waxyaabaha suurtoobay ee xagga financial sectorka inoo qabsamay ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha kale waa daris wadaagga. Waad garanaysaan waddanada aan jaarka nahay dhibaatooyin kala duwan baa hadda kahor ka jiray. Isu socodku dhib buu ahaa. Hadda iminka akhyaartii igu horreysay wax badan bay sheegayeen, xagganay ka baxeen, si nabadgelyo meeshay doonaan u tegeen, si nabadgelyo way ka soo laameen. Hadda ka hor dhib baa jiri jirta. Somaliland oon isku dhownahoon malaha 30 daqiiqo isku jiro, isu socodku dhib buu ahaa, la isuma tegi jirin, la iskuma gudbi jirin. Ganacsiguna sidaa unbuu ahaa. Hadda ganacsi furfuran baad arkaysaa, ganacsi furfuran baad arkaysaa, inkastoo uu bilow yahay, laakiin si guud marka la eego ganacsigaay hadda bilow weeye. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee imika isla qaadanay inaan xoogga saarno maalgashiga maaragtay fursadda ka jirta deegaankeenna, waxa ugu koowaad ee aan isnidhi waa muhim inay dadkuna ka qayb qaataan baa loo baahan yahay, waa beeraha. Deegaankeennu saan iigu sheegay waa deegaanka labaad. Sidoo kale beeraha dhul ilaa 10.2 milyan oo hektaar oo la beeran karo, beeraha munaasibku ayaa jira. Dhulkaa wax soo saarkii hadda laga sheegayey ilaa imika 10% ma gaarin waxaanu beeranay.
Haddaan ku dhawaano 1 milyan oo hektaar aan isleenahay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale dhul waxaa jira 2.4 milyan oo hektaar oo waraabka lagu beeran karo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan aan isleenahay aan dadka ku dhiirigelinayno inay yimaadaan deegaankeena ka qayb qaataan waxaa weeyaan waa wax soo saarka beeraha inay ka qayb qaataan. Dhowr gobol oo aada ugu habboon baa jira oo webi leh, biyaha dhulkiisa laftigiisu uu aada u fiican yaho, wax soo saar aada u wanaagsan uu ka jiro. Marka saa darteed arrinta koowaad een maaragtay lagu dhiirigelinayno si wadajira iyo si shaksiyanba inaad timaadaan ood uga qayb qaataan u baahan waxaa weeye waa beeraha inaad sidii loo baahnaa looga faa'iidaysto. Arrinta labaad waxaa weeye arrinta warshadaynta. Deegaankeennu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay waddamada jaarka inaan wax ka soo gashano. Marka dhowr meelood oo nagu talagalay baa jira in aan warshadaynta ka samayno. Jijigo ayaa ka mid ah oo dhul 400 oo hektaar baan diyaarinay. Waxaan u baahannahay in warshado yaryar naloola yimaado, sida maaragtay waxyaabaha dibadda si aan u yarayn lahayn oo waddanka gudihiisa aan ku samayn lahayn. Labadaba waanu isticmaali karnaa, waddanka gudihiisana waa looga baahan yahay, sidoo kale dibadda laftigiisa waan u dhoofin karnaa. Marka wax soo saarka ama warshadaynta xoogga aanu saarnay, dhowr meeloodna waan diyaarinay. Waxaa loo baahan yahay in lala yimaado uun, hadduu Ilaha yidhaahdo, proposal iyo hantidii maaragtay lagu maalgelinayay. Arrinta saddexaad ee aan isleenahay baahi badan baa ka jirta waxa weeyaan arrinta serviceka ama adeega, sida hosbitaalka oo kale, hosbitaal caalamiga loo baahan yahay oo private ah, sida iskuullada oo kale, iskuul aada u fiican oo tayale ayaa loo baahan yahay. Waad arkaysaan waddankan hadda ku nooshiin iskuulla aada u sarreeya ayaa jira. Deegaankeena marka la eego iyo si guudba waddanku dhaylo badan baa ka jira xagga waxbarashada. Hadda iminka ayaa la isku dayayaa siyaasaddii lagu horumarinayay waxbarashada in wax laga qabto. Marka in sidoo kale arrimaha serviceka wax ka qabataan, hoteelo caalamiya loo baahan yahay, hoteeladu aad bay noogu yaryihiin. Marka taa laftigeeda waxaa loo baahan yahay xagga serviceka inaad wax ka qayb qaadataan ood wax ka qabataan ayaa loo baahan yahay. Kolleyn fagaarayaal kala duwan oon la yeelan doono ayaa jiri doonaa maalqabeynyaasha si gaara oo weliba arrimahan si detail looga wada hadli doonaa. Laakiin waxaan igu soo dhaweyneynaa in aad deegaanka waa deegaankiina. Maanta dhulkaa ballaaran inii sheegayo haddii wax laga qaban waayo, dee berri ma odhan karaysid dhulkaa anaa leh. Maanta dhulka wax ka samaystay ninka wax ka qabtay unbaa dhulka lahaan kara. Markaasaa darteed waxaan odhan lahaa kusoo dhawaada deegaankiina, fursadaha ka jirtana sidoo kale sidii loo baahna uga faa'iidaysta. Anagna diyaar baan iniinahay inaan soo dhaweyno. Caqabadaha jira sidoo kale waxay nagala qabanno. Inta badan deegaankeena iyo waddankan aad ku nooshiin laga yaabaa adeega qaabka loo bixinay inuu ku kala duwan yahay. Laga yaabaa markaan xaggaa tagno inaad haba yaraateena arkin. Dad badan oo saa nagu dhaliila ayaa jira, laakiin hadda waxaan diyaar u nahay inaan albaabada furanno, inaan diyaar iniin nahay fursadaha ka jira sidii loo baahnaa in looga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.